Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, amaa bacdu. Ciwaanka waxaan u doorannay oy daaran tahay xaaladda uu marahayo masjidka barakaysan iyo Qudus guud ahaan baan filahayaa inaad u garateen. Waxaana dareensanahay inaad aad u danaynaysaan oo aad ay idinku weyn tahay, sida muslimiinta oo dhan ba ay ugu weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii uu soo diray rususha iyo ambiyada ama uu ku soo dejiyeyba kutubta, waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam. Xadiidu Abidar wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey Abudarin, Nabiyullahi Maxamed oo ambiyadu Ilaahay soo diray waa imis? Nabigu wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi tiradooda uu ku sheegay sida xadiidka ku sugan 124,000, 124,000 oo nabi buu Ilaahay soo diray. Rusushu waa imise buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey Abudar. Wuxuu yihi waa 313 rususha. Farqiyo badan baa lagu kala saaraa rususha iyo ambiyada, laakiin sida ugu ron nabigu waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, rasuulkana waa nin Ilaahay kutub ku soo dejiyey inuu ummadda gaadhsiiyo uu amray. Farqigaasaa u roon. Ambiyadu marka waxaa weeye sida xadiidka ku cad 124,000 oo nabi buu Ilaahay soo diray. Dhowr iyo labaatan baa Qur-aanka lagu sheegay, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qaar lagaaga qiseeyey iyo qaar aan lagaaga qisayninba Nabiyullahi Maxamed oo inuu jiray, inuu jiro bay aayaadku inoo caddeeyeen. Rusushuna ay yihiin 313. Nabiga wuxuu weydiiyey oo kale yaa ugu horreeyey? Aadam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ugu jawaabay. Waxaan uga gol leeyahay waxaa laysku haystaa yaa aas-aasay masaajidka Baytulmaqdis ama Masjid ul Aqsa. Sida xadiidka ku cad ama axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidku uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasaxaabi baa weydiiyey, wuxuu yidhi masjidka yaa ugu horreeyey oo la dhisay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada. Yaa ku xigay? Baytulmaqdis. Imsaa u dhexaysay? 40 sano. Sida cad ee taariikhda lagu hayana waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim masjidka, siduu Qur-aankuba caddeeyey, Kacbada. Ka kalena waxaa dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan. Kun ka badan baana u dhexaysay, 1000 sano ka badan baa udhexaysay. Sideeda Nabiyullaahi Aadam iyo Ibraahim waxaa udhexaysay 1000 sano, sida xadiidka ku soo aroortay. Aadam iyo Nuuxna waxaa udhexaysay 1000 sano. Waxaan ka wadaa Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux 1000 sano udhexaysay, Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahimna 1000 sano udhexaysay. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuu ka sii dambeeyaa. Marka culimadu waxay leeyihiin masjidka aas-aas ahaan waxaa aasaasay Nabiyullaahi Aadam Kacbada, kadib wuu burburay, Nabiyullaahi Ibraahim baa tajdiidiyey oo meel bannaan ka bilaabay. Waxaa kale oo dhisay Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa Nabiyullaahi Aadam ama wiilashiisii, kadib isna wuu burburay, Nabiyullaahi Sulaymaan yaa tajdiidiyey oo bilaabay. Saasay iyo qowlashu lasugu soo ururinayaan. Waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood. Kow, fadaa'isha Masjidul Aqsa iyo Shaam dhulka la yidhaahdo guud ahaan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa masjidka dhismihiisii, waan ka hadalnay, waaba sheegnayba, waan soo horumarinay. Furashadiisii la furtay oo muslimiintu furteen, laba goor baa la furtay.
Mar waxaa la furtay waqtigii Khaliifatu Raashid Cumar ibn Khadaab yaa la furtay. Mar labaadna waxaa furtay Salaaxuddiin Al-Ayuubi, xuruub saliibiya yaa furtay. Muddo 100 sano un baa laga joogaa intaa hadda la haysto ama qiyaadada adduunkan oo muslimku uu xukumo waxay naga maqan tahay 100 sano. 100 sano in la liya jabo maaha sideedaba. Waxaan haysanay kun iyo dhowr boqol baan adduunka xukumaynay, kun iyo dhowr boqol oo sano. Marka 100 sano oo reer galbeedku inoo tashadeen oo dowladda ugu dambaysay dowla Cuthmaaniya oo 623 sano jirtay adduunka xukumaysa, 1923-dii na la burburiyey, ay burburiyeen reer galbeedku. Marka 100 sano wax lagu niya jabo ma aha oo uun dhexda la daaciyo oo ya'si dadku ku dhaco, waa 100 sano keliya. Waxaan kaloo ka hadlaynaa insha Allahu tacaala nakbada waxa la yidhaahdo, musiibada dhacday ee kolkii Baytulmaqdis la qabsanayay hadda sidan Israa'iil loo keenay. Israa'iishan aad maqasheen maqlaysaan, Ugandhadana la dabcay in la geeyo aan inaga fogeyn. Kadib reer Bani Israa'iil iyo Qur-aankuus ugu shakeeyo dhinacaasay yay isbedeen. Nin Balfour la dhihi jiray oo ra'iisul ninka wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ah yaa Yuhuuddii ka soo ururiyey adduunka oo halkaa ku beeray. Dadkii hadda shacabka ahaa oo dowladda Cuthmaaniyada oo burburtay oo kolkaa aan tabar lahayn halkaas yuu keenay oo kusoo ururiyey. Kadibna wuu hubeeyey, iyagina waa laga kaxeeyey. Fadaaisha haddii aan ku bilowno insha Allahu tacaala, Baytulmaqdis xuduuddeedu waxa weeye waa ismi horta lijamiic ilmasjid, masjidka dhammaantii baa la yidhaahdaa Masjid Ul Aqsa. Baytulmaqdesna waa magaalada. Fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aada uga sheekeeyey aayado badan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala aayadda ugu horreysa aan ka bilaabayno: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa nasahan oo xubaan oo dhan ka hufan Allaha guuriyey habeennimo addoonkiisii masjidka xaraamka ah ee Maka ka guuriyey, Masjidul Aqsaana geeyey, Masjidul Aqsaha oon barakaynay hareerihiisa si aan u tusno aayaadkanada iyo cajaa'ibtanada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiic oo basiir. Aayaddan waxay inoo caddaysay Masjidul Aqsa bixaadithati Isra, nabiga in laga qaaday Maka oo la geeyey Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa, baal Buraaq la yidhahda lagu qaaday sida axaadiista ku sugan. Sideedaba ardadan markii laga sheekaynayo tan suuraddan keliya, aayaddan keliya ma ahee, aayado badan baa lagaga sheekeeyey inay hareeraheedu barakaysan tahay oo dadka degan dad fadli badan leeyihiin bay aayaadku sheegeen iyo axaadiidu. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse ayuu inoo soo guriyey hadalkiisa: yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Reetolkayo waxaad gashaan masjidka Ilaahay barakeeyey gala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aana ku yidhi: wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Waxaan badbaadinay Nabiyullaahi Luut, waxaana geynay ardadii aan barakaynay hareeraheeda, iyadoon la sheegin baraka lama sheegayaba sideedaba. Waxaa ka mid a wa awratha alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhaxal siinay ardadii aan barakaynay dadkii la daciifsan jiray ee la yasi jiray ee madax lagaga taagnaa. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan ka sheekaynaya wuxuu yidhi: wlisulaymaana riixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, maxalu shaahidkeennu waa baaraknaa xawlahu, baaraknaa fiiha.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana leeyahay: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Intaasoo dhan maxay inoo sheegeen? Dhulkaas Baytulmaqdis iyo ama Shaam la yidhaahdo inay dhul barakaysan yahay. Shaam xaggee la yidhahdaa? Baytulmaqdis garanay, waa meeshan hadda Netanyahu uu xoogga ku haysta iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Trump. 100 sano un bayna haysteenba, kama badna bahashu. Waxayna ku dambeyn gacanta muslimiinta. Shaki igama jiro, idinkana u shaki idinka gala, axaadiista nabigaa sheegtay. Ma gaadhayna mise ma gaadhayno unbaa su'aal leh, laakiin inuu soo dedejinaya labada nin ee xagjirka ah. Islaamkay xagjir ku magacaabaan dadka diinta ku yar dhegan, laakiin xagjirnimadu iyagay ka bilaabatay. Ruux loo diiday inuu adduunkan xornimo iyo waddankiisa ku noolaado oo madax laga istaagay, wax walba waa ka suurtagal, wax walba waa ka suurtagal. Shaam waxaa la yidhaahdaa Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo dhulkan burburay ee la burburiyey ee taariikhda islaamka wax weyn ku lahaa ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa? Syria. Intaas waxaa la yidhahdaa Shaam. Shaam haddaad maqasho waa intaa. Bayt dhulkan la yidhahda, magaalada Dimashq la yidhahdaa, waa dowla Alcabaad, dowla Umawiya caasimadeedii wey. Kolkii khilaafadu Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 570kii kolkii miilaadigu ahayd yuu dhashay. Kadib 40 sano kolkuu gaadhay Ilaahay soo diray. 70 iyo kolkii laysku daro 570 iyo 40 waxaa laisku yidhahdaa 610. 10na nabigu, 13na nabigu wuxuu joogay Maka, 10na wuxuu joogay Madiina, 23, 33, 633dii buu nabigu marka geeriyooday. Abubakar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday axaadiistu ay ishaarayso, si cad ma aha, laakiin ishaarooyin waaweyn oo wax lagu garto inuu Abubakar qaban doono yuu nabigu ishaaray. Waxaa ka mid a salaadda inuu isagu tukiyo inuu go'aamiyey, oo xataa Caaisha isku dartay inay aabbaheed ka leexiso, Cumar la geliyo oo uu diiday. Islaam baa nabiga u timid oo waxay tahay, xadiis Bukhaari, haddii aad dhimato Nabiyullahi Maxamed oona ku arag, yaan la xidhiidhaa? Abubakar buuri. Way ku caddahay marka. Abubakar 2 sano iyo wax iyo muslimiinta xukumahay. Waxaa ku bilowday nabigu markuu dhintay, dad badan baa waxay u fahmeen nabigu inuu dhimanayninba. Dad badan baa waxay u fahmeen nabigu inuu dhimanaynin calayhi salaatu wasalaam, ilaa Abubakar oo ku maqnaa daabyadaha magaalada ama tuulooyinka Madiina uu yimid masaajidka nabiga, Cumar oo taaganoo khudbaynaya oo le ninkii hadla ee yidhaahda Nabiyullaahi Maxamed baa dhintay madaxaan goynaya. Car waa ninkii aan ka maqlo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu istaagay, Abubakar baan u wadaa dhinac kale, qoomaalkii kale ama daraftii kale ama koonay kale Abubakar istaagay, lamuna hadlin. Aayado Qur'aan u akhriyey oo u caqli celisay Cumar, naxdintii baa ka badatay. Innaka mayitun wa innahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Yaa ka mida wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shayan wasayajzi llahu shaakiriin. Aayaddaasoo macnaheedu yahay Maxamed ma ahaanin rasuul Ilaahay weeye, hadduu dhinto ama la dilo ma gadoomaysaan ma gaaloobaysaan. Sidaa waxaa Cumar wuu isdhiibay, sidaasuu khilaafada ku qabtay Abubakar. Nimankii la dhihi jiray Ansaar oo Madiine magaaladoodii la joogay oo nabiga iyo asxaabta soo dhoweeyey, khaasatan muhaajiriin, iyagana Ansaar la magac baxay. Yaa kadib Sacad ibnu Cubaada saxaabiga la dhihi jiray, Aws iyo Khasraj bay kala ahaayeen labada qolo oo Ansaar la yidhaahdo. Laba waas bay lahaayeen, midna Sacad ibnu Mucaad baa la dhihi jiray, oo waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: ihtaza alcarshu limowti Sacad ibnu Mucaad, lamandiilu Sacad ibnu Cubaad fi ljanna khayru min addunya wa fiiha. Waa xadiis saxiixayn. Wuxuu ku dhintay Waagii Madiine la weeraray dhaawac ka soo gaadhay Bani Quraydo, weliba nimankii la dhihi jiray, halkaasuu ku dhaawac ugu dhintay, radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Amaa Sacd ibnu Mucaad mar dambuu dhintay oo nabiga uu ka dambeeyey. Abubakar 2 sano iyo wuxuu hayay. Kadib Abubakar waxaa ku bilaabatay Carab saddex reer bay u qaybsameen: qabiil, qabaa'il ama dad yidhi nabiga hadduu dhintay sekadii waan diidnay, oo koodhi buuba ahaaba. Koodhi waxaan la yidhaahdo maxay ahay, gibir ama koodhi ama wax dadka la saaro oo laga qaado. Qolo nabiye raacday, niman nabiye sheegtay oo uu xoog badnaa Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcanasi oo Yaman ka soo baxay iyo Islaan Sijaax la dhihi jiray iyo Duwaaxat Alasadi, rag raacay iyo dad diinta ku dhegay, ilaa ay dadkii ka soo hareenba Madiina iyo magaalooyin yaryar oo dhulkan hadda Baxrayn waagaa la dhihi jiray iyo niman Bani Cabdiqays la yahay. Intaasaaba wax khulas oo islaamnimada ku dhegan baa la helay. Wuxuu yidhaahdaa Cali bn Cabdillaahi Almadani, yaa kelimooyin aad u fiican, waa Bukhaari sheekhiis. Wuxuu yidhahdaa: riddatu laa Abubakr lahaa, waa diinka bax aan Abubakar loo hayn. Laba mixnaa soo martay buu yidhi dadka islaamka, yowma ridda wa yowma fitna. Riddada Ilaahay uu Abubakar ku badbaadiyey, yowmadii mixnadana Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahlisunna waljamaca, ilahay ku badbaadiyey. Khal qur'aan dowlad Cabaasiya waqtigeeda dhowr iyo toban ciidan. Cumar wuxuu yidhi: dadkan seen dhahaynaa haddii aynaan dadka waa inaan soo dhoweyno oo aan kala qaadno, wixii salaada iyo wax sakada diidayna aynu iska dhaafno, wixii kalena bal aan kolkaa ka tashanno oon sidaa waxayn. Wallaahi oo billaahi buu yidhi, low manacuuna ciqaalan kaanuu yu'adduuna ilaa rasuulillaahi laqaataltum calaa madhi. Sakaa sheegaya xadhig ceesaanta lagu soo qaadi jiray iyo sabeynta hadday ii diidaan oo igu fudaysi madaxaan ka jaraya. Ninka madaxdii sideedaba haddii lagu hubsado oo jileec lagu hubsado waa lagugu tuban, soo ma ogidin? Khaasatan Soomaalidu, isla bani aadamka dhan baa saa. Haddii la inaad jilicsan tahay waa lagugu tuban. Bani aadamka o dhan baa saa. Ninka adag ee xataa bannaanka laguma xaman karo. Kacaankii nin soo gaaray toddobaateeyadii shib now nin dhihi kare ma jiro. Sidaan baa nagu fiicnaan lahay, siday maanta waddada u qabsan lahayd. Kow, sasab dowladnimo lagu helo sideedaba. Sidaasaa wuxuu sameeyey Abubakar iyo Cumar markay tashadeen ay iska hor yimaadeen, Cumar wuu tanaasulay, wuxuuna ogaaday inuu xaq yahay. Wuxuu kaga bilaabay kuwii sekada diidanaa, dhowr iyo toban ciidan ama urur ama guutooyin ama janano, waxaa tirahda 14 liwaa'an oo Khaalid ibn Waliid iyo Sharax ibn Xasanad iyo Sacad Sharaxbiil ibn Xasana iyo Camar ibn Caasi hogaaminayaan yaa loo dilay, Cikramat ibn Abi Jahl iyo aduu wax yaroon sanado gudihii ah aan sanad ka badnaynba yaa lagu soo gebagabeeyey xuruubu ridda. Dagaalka ugu xumaana wuxuu ka dhacay meeshan la yidhaahdo Yamaama, jaamacaddan hadda Jaamacatu Imaam Riyaad ay ku taallo, halkaas Xadiiqatulmowt baa la yidhahda, waa nimanka Bani Xaniifa meesha lagu baabiyey weye. Ilaa dhowr boqol oo nin oo quraaca ku dhimatay, 600 baa lagu sheegaa waqti Abubakar. Waa arrinta ka timid qur-aanka in la jamciyo oo Cumar uu jamciyey. Maxaa yeelay qur-aanka waa la xifdsanaa, wax badanna ma qorayn, dad qalbigiisa lagu hayo. Waxay keentay in la qoro. Xudayfat ibnu Yamaan baa yidhi: qor qur-aanka, inta dhibaato weyn baan ku arkay. 600 oo nin baa ku dhimatay oo rag quraaca, iska daa wax kale. Abubakar 2 sano iyo wuxuu hayay iyo bilo. Cumar waxaa lagu doortay, Abubakar baa soo qabtay, dhegta soo qabtay, adun baa qaban buuri. Haddii Ilaahay weydiiyana ummaddaadaan dhex marayoo nin uga munaasab waan waayey buu dhihi, yaan dhihi buuri. 10 sanuu hayay isaguna. Waxaa loo dhiibay dagaalku isagoo uu ku wajahan yahay labadii dowladee adduunka ugu weynaa, Furs iyo Ruum, oo dagaalku Yarmuuk ka socdo meesha la yidhaahdo yaa lagu wareejiyey Cumar.
Khaalid Waliid baa hogaaminaya dagaalka Yarmuuk, wuxuu ku bedelay Cubaydat bnu Jaraax. Sidaasay Dimashq kusii qabsadeen. Sidaasaa lagu gaari doonaa fatxu Baytulmaqdis. Labadii dowladda ugu waaweynaa yaa iyaga oo dowlad hadda curdana yay weerareen oo aan wax badan sii jirin. Kolkii laysku daro khulafaa raashidiintu waxay isku haysteen iyo nabiga, kolkii laysku daro 20 iyo maxay ahayd ina dowladda intii la aasaas 10 sano ba nabiga ahayd, intii hore makuu joogay 10-kaas sano iyo 30 sano khulafaa raashidiintu isku haysteen. Cuthmaan 12 sano, Cali bn Abi Daalib inkastoo dhibaato badan ku kacday 5 sano oo wax dhiman. Waxay isu noqonayaan 40, 41-gii Bani Umaya la wareegtay. 41-gii bay Bani Umaya la wareegtay. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan 91 sano ilaa 92 sano ay hayeen, 14 nin oo madaxa soo martay. Dowlad Cabaasiya qabsatay 132-dii, waxay burburtay 656-dii. 500 iyo dhowr iyo labaatan sanay jireen, 56, 54 madaxweynaha soo maray. Dowlad Cuthmaaniya waa la burburiyey aan leenahay, 623 sanay jirtay, waxaa soo martay 36 madaxweyne. Sidaasuu caalamku ahaa. Waxaan rabaa inaan idinku isku xidho adduunka suu soo maray. Waxaan hadda xaggaa ugu kacay fog ina maxaad ugu kacday hadday ay noqoto. Waxaan rabay inaan qisada isku soo xidho oon isku xidho. Marka axaadiidta ku soo aroortay aayadaha waa kuwaase. Axaadiidta ku soo aroortay Baytulmaqdis iyo Shaam aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a adilada sunnada ee nabiga ka soo aroortay, Turmidi iyo Axmed waxay wariyeen, Dabaraanina uu wariyey oo saxiix yeelay, Xaakim Dahabina ku waafaqay, min xadiidi Zayd bni Thaabit radia allahu tacala canhu wa ardaah: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baa ka maqlay yaquulu isagoo leh: duuba liahli Shaam, ehlu Shaam duuba, geed janna u sugnaatay iyo khayr. Dhowr goor buu ku celceliyey. Qaaluu waxay dhahay: yaa rasuula, wabima dalik? Sidaas maxaad ka wadaa ama muxuu ku ahaan doonaa oo see ugu ahaan doonaa? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tilka malaa'ikatullah baasiduu ajnaxataha calaa Shaam. Malaa'igtii Ilaahay weeye taasi, garbaheeday ku dallaalimanaysaa Shaam. Ciz ibni Cabdisalaam wuxuu leeyahay, Ciz ibni Cabdisalaam suldaan alculamaa baa la yihahdaa, waa nin khatar ah, sheekhna wuu ahaa, mujaahidna wuu ahaa. Dowla Cabaasiya markay burburtay ee nimankii Tatarka iyo Maquulka ay burburiyeen oy madaxweynihii dileen oo 1 milyan ka badan, siduu Ibnu Athiir leeyahay, lagu dilay Baqdaad 1 milyan, yay nimankaasi haddana sii weerareen dhulkaas oo niman mamaaliika ay haysteen, Shaam iyo Masar iyo yay ku duuleen. Nin waxaa haystay addoon ah, ninka addoonka ah Qudus baa la dhihi jiray ama Almelik Almudafir. Talis ciidanna waxaa u lahaa nin Daahir Babres la dhihi jiray. Nimankaa Tataarka Ilaahay intuu abuuray wax weligeed wax hooh yidhi oo ka hor yimid oo ayna cagta marin ma jiro. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan bay adduunka qabsadeen. Niman uu hallaayo oo layn uun ka samaysan bay ahaayeen, ilaa ay aakhirkooda qaar badan islaameen. Waxaa ninku hadduu in badan ay burar u ruqaan, kibir baa qudhiisa ku jira. Holaako nin la yidhaahdo Jengis Khaan oo awowgii ama aabbihiiba, nimankaasay ahayd nimanka dadka burburinaya. Shiicana sabab u ah in la qabsado meesha la yidhaahdo Baqdaad. Abidkeedba shiico waa sidaa. Israa'iil iyo hadda Maraykan iyo sooma maqashaan, waa col, wax ka jira ma jiro, waa isla shaqeeyaan, wax ka jira ma jiro. Waa labada cadow islaamka ugu daran sunnaha. Israa'iil maa la weerara ninka maalin walba madax laynaga garaace, maa la weeraro nimanka la yidhaahdo Shiicada iyo Dahraan? Way isku xidhan yihiin, afkaani lagu maqashiin, xaqiiqo weeye, biyo kama dhibcaan. Waxaan aad aragtay hadda shiicada lagu qabsanaya adduunka ee sunnada cagta la marinhayana, kuwa xunxuna dabacamiilo dowlad kusheega iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Taraan baa ka dambeeya. Ilaahay ka gaadhaan. Waxaan haysanaa lix cawaasim Oo sunnadu leeyihiin. Waa Sanca iyo Baqdaad iyo Lubnaan, Bayruut iyo Dimishq. Afartaasaan haysanaan, wayna haystaanba. Sacuudiga wax gacan ku ka badan oo maalin walba airportka la garaaci. Ma afar Xuutiyiin iska celin laayihin gablamooyin kow yuuna ila tegine. Cizi Cabdisalaam baa warku iga soo raacee. Cizi Cabdisalaam marka wuxuu sameeyey, nimanka way soo duuleen, wax hor istaagana weligoodba lama arag. Waa nimankii muquulka ahaa. Adduunka Ruush bay qabsadeen oo adduun oo dhan bay qabsadeen. Ninkaasi wuxuu yidhi, horta niyahow, addoon baaba tahay, ma xor ma tiida, horta bal is xore, kadibna muslimiinta aan isugu yeedhno oo wixii dhaqaala iyo xoola aan bixinno, kadibna aan duulla nimanka ka hortagno. Sidaasay ku dhacday meel la yidhahdaa Caynu Jaaluud. 3 sane kadib ama 2 sane kadib, Baqdaad markay gacanta ay ku dhigeen yuu dagaal ka dhacay, oo hijradu tahay Ramadaan, bishii Ramadaan 25-keedii 658-dii buu dagaalkaasi dhacay. Daahir Beberes iyo Malik Mudafir Qudus ninka la yaha hogaaminaya, culimadina waa la socda, wax hadhayba ma jiro. Halkaas cagta lagu mariyey. Marka raggaas, raggii mujaahidiinta ah ee culimada ahaa ee wuxuu ahaa Alciz bn Cabdisalaam, khayr badan iyo wanaag badan, kutub badanna wuu leeyahay. Suldaan culamaa baana magaciisu uu ku magac dheeryahay. Axaadiidta ku soo aroortay waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aan sii wadno, Abi Darin Alghafaari radia allahu tacala canhu wa ardaah. Xadiidka Ciise bin Cabdisalaam wuxuu ku fasiray, nabigu wuxuu ishaarahayaa buu idhi malaa'igtii Ilaahay u wakaashay. Xadiidkii yani gacanteeda ay fidinaysaa malaa'igtu Shaam, malaa'igtu Ilaahay u wakaashay Shaam inay ilaaliso yuu ka warramahayaa buu leeyahay nabiga oo ishaarahaya. Waxaa ka mid a Baytulmaqdis masjidkada fadligiisa, salaada aad ku tukato Masjidul Aqsa masaajidda kale way ka fadli badan tahay, ilaa laba masjid, Madiine iyo Maka mooye. Waaya, Abidari wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii baan yaan iskala sheekaysanay oon isxusuusinay oon qaadaa dhignay, annaku nabiguna na maqlahayo, masaajidda kee u fadli badan? Ma masjidka rasuulkaa u fadli badan? Ma masjid Baytulmaqdis baa u fadli badan? Waa lagu dhagay hadlahayaa nabigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi, masjidkayga salaad lagu tukado waxa weeye fadligeedu 500 oo salaadood oo saddexdaa masjid ka soo hadhay bay la fadli tahay. Masaajidka 1000 baan wada, 1000 yaan khaldamin, 1000 salaadood masjidka Madiina. Axaadiid badan oo kala duwan baa ku soo aroortay Baytulmaqdis fadligiisa, laakiin xadiidka axaadiidta ugu saxiixsan kolkii laysku celceliyey ee saxiixaynka ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, ama kuwa hore baan sii yar sheesheegna, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka isagoo ka warramaya Baytulmaqdis fadliga ay leedahay iyo khayrkeeda, wuxuu yidhi nabigu: wala nicma almusalli hunaak, ninkii halkaa ku tukada ayaa nicmo lahaaday. Walayushkanna arajulu, ruuxa waxaa dhow inuu u ahaado Shaam in la eg, Shaam dhulkeeda inuu ka helo faraskiisa inuu istaago ama ku shakaalo ama ku xidho oo ku dabro, oo weliba uu Baytulmaqdisna isha ku hayo. Fadliga ay leedahay bay ka mid tahay. Xaakim baa xadiidkaa wariyey, Dahabina, Xaakim saxiix Dahabina uu ku waafaqay. Axaadiidta soo artay waxaa ka mid a masjidka Aqsaha 250 salaadood ajirkeed buu u dhigaa oo masaajidda intii ka soo hadhay saddexdaa masjid mooye, masjid Madiina oo Maka kolkii laga reebo. Culimadu marka way isku khilaafeen axaadiistan ku soo aroortay fadliga Baytulmaqdis. Axaadiisu iska yar horta timid, qaar 200 ama 250, 500. Marka waxay leeyihin culimadu, ninka la yidhaahdo Jaraaci, sheekh la yidhahdo, wuxuu leeyahay axaadiidta ku soo aragtay masjidka fadligiisa waa la isku khilaafay, laakiin waxaa weeye 500 inuu yahay Fadligiisu Masjidul Aqsa 500 oo labada masjid ee Madiiniya Maka wixii ka soo hadhay 500 oo sigis ku tukato, hal salaad oo aad ku tukato Baytulmaqdis baa ka fadli badan. Waa saa macnuhu. 500 oo sigis ku tukato ama meel adduunka waa ka mid oo laba masjid Madiiniya Maka aan ahayn aad ku tukato, halkaas salaad ee Baytulmaqdis ku tukato waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo adduunka lagu tukaday Makiya Madiina wixii ka soo hadhay. Waa intaa macnuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano ka hor buu bishaareeyey in Baytulmaqdis la furan doono. Coof ibnu Maalik Alashyaci saxaabiga la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay, annagoo qaswa Tabuuk dagaalkii la dhihi jiray, waa dagaalkii ugu dambeeyey nabigu uu qaado Tabuuk, sanadkii sagaalaad buu dhacay. Yaan annagoo ku sugan meel dallaalimada ama khiimada yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ucdud bayna yaday saaca, waxaad iga tirisaa saacadda horteeda sittan shan lix arrimood iga tiri Coofow. Mowti, aniga geeridayda, oo qiyaamada saacadda buu nabigu bixidiisa iyo geeridiisu uu tahay calaamadba saacadda qiyaamada. Uma fatxu Baytulmaqdis ku dar, waa laba. Waxaad ku doontaa cudur ku dhacahaya dadka sidii adhig hulunba ku dhacay ama xaar wax la dhihi jiray, xaar ku gel waa kay xooluhu kolka raacaan dhihi jireen dadku. Waa cudur uun aad u laaya xoolaha. Waxaad ku darsataa buu yidhi xoolo badan doona ilaa ninka kolkii 100 diinaar la siiyo ninkii siiye uu arkaba inuusan waxba siinin oo xanaaqo. Waxaad kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waxaad ku darsataa fidno aan jiraynin guri Carabta ilaa fidnadaas way geli. Fidnadaas waxay u egtahay fidnadii markii uu dhintay Cuthmaan ibn Cafaan la dilay, fidnadii dhacday ee khawaarij iyo hoog iyo ba iyo balaayo ay soo baxday yay u egtahay. Waxaa ka mid a hudnada dhex maraysa ma doontaa ninkan iyo nimanka reer galbeedka la yidhaahdo Beni Asfar yaa ka mid a iyadana intaa dagaallo badan isu qaadaan. Waxaa xadiidka ku soo aroortay ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga oo jiifa ayaa waxaan arkay kitaabkii oo barkinteeda hoosteeda laga bixiyeyba, kitaabka qur-aanka ah. Yaa waa riyo, waxaan u maleeyeyba in laga tegayaba qur-aanka. Basarkayga iyo indhahaygaan raaciyey ilaa loola kacay Shaam, yacni dacwada iyo iimaanku inay Shaam ku dambayn doonaan iyo ishaaraysaa. Alaa waina aliimaana xiina taqacu alfitanu bishaami, kolkay fitnadu dhacdo iyo hoog iyo ba'u, iimaanka iyo dadka iimaanka leh Shaam dadka jooga weeye. Xadiidkaas waxaa wariyey Axmed, rijaalu saxiix bay leeyihin, rijaalu saxiix. Waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo aroortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkaa la yidhaha Abu Xawle Asdi wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa madaxayga gacanta iga saaray, madaxayga ayuu gacantiisa iga saaray. Kolkaasuu wuxuu yihi: yabnu Xawaala, idaa ra'ayta alkhilaafata qad nazalat alard almuqadasa, khilaafadu markaad aragtay inay ku degtay oo laga aasaasay meesha la yidhaahdo ard almuqadas Bayt almaqdisa, faqad danat zalaazil, zalaazishii iyo dhulgariiryihii baa bilowday oo dhowaaday, iyo walbalaabal balaayooyinki, walamuuru alcidaam iyo wasaaca yaa dhow, wasaacatu yowmaidin aqrabu min annaasi min yadii haadihi min ra'si, gacanta aan madaxa kaaga hayo arrimahaas markay dhacayaan saacaddu wayba ka dhowdahayba, gacantaada gacantayda iyo madaxaagu intay isu jiraan bay saacaddu idinka dhowdahayba, yani say isugu dhow yihiin bay iyo u dhowdahay wey. Xadiiskaasna waa xadiis isagana Abu Daawud iyo Axmed baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bayt ulmaqdis waa meeshii loo guuriyey ee aayada qur-aanka ah ee soo akrinayba ay tusayso, min awali masjidin wudica fi lard weeye Maka, isaga waa ilaa taani masjidin wudica fi lard, waa masjidkii labaad ee adduunka ugu horreeye lagu dhiso labaad. Nabiga marka laba fadli baa loo kulmiyey, Ilahay u kulmiyey.
Masjidkii ugu fadli badnaa oo laga dheelmiyey oo ugu horreeyey iyo kii labaad ee adduunka laga aas-aasay oo loo dheelmiyey, isaga oo fusha nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid Anas bin Maalik uu inoo caddaynhayo: aataytu bilburaaq, uutiitu bilburaaq dheh, buraaq baa laga keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya daabbatun abyad, waa daabad cad, dawiilun dheer, fowqa alximaari, dameerka waxoogaa ka yar, ka dheer, ka weyn, wa duuna albaqli, baqashana ka yar. Yadacu xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dejin, cinda muntahaa darafi, ishiisu meeshay qabato yuu lugta saari. Farakibtu, waan fuulay buu nabigu, xataa ataytu bayt almaqdes, way la duushay, saan bay ula booday. Haye, farabadtu, waxaan ku xidhay, bilxalqa allatii yurbadu biha alambiyaau, ambiyadu meeshii ay ku xidhi jireen fardaha yaan ku xidhay. Uma dakhaltu lmasjida, masaajidkii Masjidul Aqsa baan galay. Fasallaytu fiihi ragcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday. Uma kharajtu, waan soo baxay. Fa jaa'anii Jibriilu baa ii yimid biinaa'in, weel oo min khamrin iyo wa inaa'un min laban, weel caana iyo weel khamra ah Jibriil ii keenay meesha kolkaan salaaddii ka baxay. Fakhtartu labana, caanihii baan doortay. Faqaala Jibriilu wuxuu ihi: ikhtarta alfitra, islaamnimadii iyo diintii baad dooratay. Uma curija bina ila samaa, samaada adduunyada ilaa shan sabca samaawaad baa loola kacay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha loo soo koryeelay ee lagu soo 50 sanaad lagu soo waajibiyey ee ilaa shanta oo 50 sanaad ajirkeedii wadata lagu soo faral yeelay oo uu kolba celinhayey Nabiyullaahi Muusa oo uu la kulmay iyo ambiyo badan oo uu la kulmay. Waxaa ka mid ah dacwatu Muusa, meeshani dacwatu Muusa iyo allabarigi Muuse weeye Baytulmaqdis. Inuu Nabiyullaahi Muuse aada u weyneyn jiray yaa ka cad. Wuxuuna weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu uu dhimanhayo inuu u dhoweeyo Baytulmaqdis oo agtiisa lagu xabaalo. Ma laga qaadan karaa talow ruuxu inuu meel hebel igu aasa yidhaahdo? Fasa'ala Muusa, Muusa Allah subxaana wa tacala wuxuu weydiistay an yudnihi min alardi almuqadasa, kolkuu geeriyoonhayo in ardada muqadasada loo geeyo, lagu dhoweeyo. Saan garanayno, malakulmowt baa u yimid xadiidka Bukhaari. Wuxuu yidhi: waxaa la ii soo diray inaan geerida kaa qaado, inaan nafta kaa qaado. Ma aniga? Haa. Bahal arbaaxu iska qaba yidhi, babtu ka siiya, ishaa soo duushay. Malakulmowt war xoog badana wa ninkiina intuu feedhay oo dhintay. Malakulmowt in badan bini aadan nafta ka soo qaaday oo ishu ka soo dhacday, isagoo isha lalminhaya waa kii Ilaahay u tegey ee yidhi: addoon aan geeriba diyaar u ahayn baad ii geysay. Wuxuu yidhi: balta ku noqoto, waxaad tidhaahdaa gacantaada dibi cad ama dibi madow ama dibi guduud waxay noqotaa neef dibi ah, gacantaada korkeeda, korkiisa saa dhabarka ka saar, saa dhabarka uga saar. Inta tin ee gacantaa hoos gala ee ay qariso ay dedo, intaasoo sanaad halkii tinba hal sano weeye. Waa imse tin hidaabo kuma yaabo weeye. Wuxuu yidhi: maxaa ka dambayn doono? Geeri waa laga maarmaan. War idhaaf yidhi, baasha hadda baasha waxbaa igu sii dhaadheerayn dhibkeeda. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu warsaday in loo dhoweeyo Baytulmaqdis iyo in loo dhoweeyo ard muqadasa, in loo dhoweeyo ayuu codsaday. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaan halkaa ahaan lahaa waxaan idin tusi lahaa qabrigiisa. Nabigu haddaan hadda halkaa joogi lahaa qabrigiisaan tusi lahaa buuri. Abaa Hureyre waxaa laga wari radi Allahu tacaala canhu inuu nabigu yidhi: laa tashtu rixaalu ilaa ilaa alaati masaajid. Safar cibaado oo loo safro, cibaado loogu safro shay oo safar loo galo, saddex masjid baa safar loo geli karaa. Qubuur iyo qabriyeed baa soo siyaarin iyo looma safri karo, laakiin waa soo siyaarin karta magaalada dhexdeeda. Laakiin safar saddex masjid unbaa xarka loo xiran karaa oo loo safri karaa. Saddexdaa masjid waxaa ka mid a Masjid Ulxaraam oo kow fadliga ah, Masjid Ulaqsa iyo masjidi haada, waa fadli weyn.
Baytulmaqdis iyo Shaam waa maqaamu daa'ifatu lmansuura, kooxda Ilaahay u gargaarahayo meesha ay degan tahay weeye ee saldhigga u ah sideedaba. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaq, daa'ifo ummadayda ah kama zuulhayaan inay xaqa ku sugan yihiin, daahiriina ay ka awood badan yihiin calaa man naawa'ahum, dadka la collaytama, wahum yowna kal inaay beel kale, hal weel oo dada wax cunahayo oo kale weeye, afarta hareer baa laga joogaa, xataa yatiya amrullah, ilahay amarkii ilahay ka yimaado, wahum kadalika, iyagoo sidaa. Qaala yaa rasuul Allah, wa ayna hum, xaggay joogaan dadkaas? Qaala nabigu wuxuu biaknaafi Beyt Maqs, Baytulmaqdis hareeraheeda weeye. Dabaraani baa wari, waa xadiis saxiixa, Dabaraani fi lkabiir, bal Sheekh Albaanina wuu saxiix yeelay. Silaaxu ehliha, Baytulmaqdis iyo Shaam dadkeedu inay hagaagaan, silaaxu haadihi lumma, ummaddan hagaageeday ka mid tahayba sideedaba. Marka wuxuu yihi nabigu alayh: idaa fasada ehlu shaami falaa khayra fiikum. Ehlu Shaam hadday fasahaadaan, khayr kale adduunka jira maba jiraba. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii mansuuriina laa yaduruhum man khadalahum xataa taquuma asaaca. Kama zuulaysa daa'ifo ummaddayda inay kuwa loo gargaaray ay yihiin, ninkii hoojiyey maxay ahayday u hiilin waayana uusan waxba ka dhibaynin ilaa saacaddu ka qomto. Xadiidkaasna Tirmidi baa wariyey, Ibn Maaja iyo Axmed, waana xadiis saxiix. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu tirtirsiyey dadka inay degaan Baytulmaqdis oy sugno ka dhigtaan, oy halkaa ay saldhigooda ka dhigtaan. Sidaa daraaddeed cadad badan oo saxaabada ka mid a iyo culimada Baytulmaqdis u hayaamay oo u guuray iyo dadkii saalixiinta ahaa, waxayna degeen bilaadu Shaam. Wa salluu fii aknaafihi istijaabatan lidacwati rasuuli sala allah alay wasalam. Hareerihiisa ayay degeen iyagoo dacwadii nabiga u guura uu yidhi ay ajiibhayaan. Nabigu muxuu yidhi? Calaykum bishaam, Shaam laazima, fa inahaa safatu bilaad illaahi, ardada Ilaahay meeshuu ka doortay weeye. Lii bishaami wa ahli takafalana, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala dheh yaskunuhaa, waxaa degahaya dheh khayru khiiratuhu min khalqihi, dadka ummadda Ilaahay u khayr badan baa Baytulmaqdis degahaya. Faman abaa, ninkii diiday inuu dego, falyulxiq biyamanihi, war Yaman ha ku cararo, meelaha khayrka badan ee dadka iimaanka, aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, Yaman ha helo. Shiice iyo Xuutiyiin baaba looga qaxayaaba. Walyansuq min qadarihi, ceelashiisi iyo dhiijaamihiisi iyo biyihiisa iyo ha ka cabo. Fa ina Allaha takafala lii bishaami wa ehli, aniga Ilaahay wuxuu iga kafaala qaaday Shaam iyo Yaman meesha la yidhaahdo iyo ehelkeeda. Laakiin ninkii Shaam degi waaya, bal Yaman uun ha beegsado, ninkii ay u suroobi weyde. Sidaa daraaddeed muslimiintu laga bilaabo ilaa waqtigii Cumar uu furtay waxay bilaabeen inay Masjidul Aqsa u guuraan ee Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala, ilaa bacdu saxaabati ay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdu saxaabati Cumar ibnu Khadaab uu ku kallifay inay masjidkaas joogaan iyo Baytulmaqdisba, halkaanay ummadda wax ka baraan iyagoo shaqooyinkooda iyo maamulkooda haya. Saxaabadaa halkaa inay degaan ay dadka dacwada ka baraan nabigu kula dardaarmay waxaa ka mid a saxaabiga jaliilka Cubaadat ibnu Saamit, waa awalu qaadi fii Falastiin, Falastiin qaadigii ugu horreeyey. Shadaad ibnu Aws, labadaas saxaabina Baytulmaqdis baa lagu oobsaday, waana lagu aasay Baab Raxma, maqbaratu Baab Raxma alwaaqic khaarija suur shaqriy limasjid Aqsa, halkaasaa lagu aasay. Wa mima zaara Baytulmaqdis waxaa ka mid a min asaxaabati Cumar ibnu Khadaab naftiisa. Kolkii ay muslimiintu ku soo dhowaadeen, Cubaydat ibnu Jaraax iyo asxaabtii uu hogaaminayey, Sharabic ibnu Xasan iyo Camr ibnu Caas iyo Khaalid ibnu Waliid, gaaladu waxay dhaheen nin tilmaamahaa leh baa inuu qabsan doono naloo sheegaye, bal ninkaa raadiya. Cumar buu noqday tilmaanta. Cumar baa damcay, maxay ahayd, inuu saxaabadu la tashaday. Wuxuu niman yahow, Baytulmaqdis baa la iga yeedhayaa, asxaabtii iga yeedhayaan oo furashadeeda inay goobjoog ka noqdeen, bal ka warrama. Oo adu waa la iskhilaafay. Cali wuxuu yihi dhaqaaq, uu dhaqaaqay, sidaas ugu tegey. Saxaabo badan oo ka mid a dagaal 18-kii hijrada.
Daacuunka Cimwaas la dhihi jiray oo dad kumayaal ah, kumayaal oo saxaabo ah ay ku dhinteen iyo aad ugu dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cubaydat bnu Jaraax, Mucaad ibnu Jabal, Sharaxiil ibnu Xasana. Daacuunka Cimwaas ay ku dhinteen. Saxaabada ziyaaratay waxaa ka mid a Cumar ibnu Khadaab, Abaa Cubaydata Caamir ibn Jaraax, um lmuminiina Safiyata bintu Xuyay zawji nabiy sala allah alay wasalam, Mucaad ibnu Jabal, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab, Khaalid bn Waliid, Abi Dar Alghafaari, Abi Dardaa, Salmaan Al-Faarisi, Camr bn Caas, Saciid ibnu Zayd min casharati almubashiriina biljanna, Abaa Hurayra, Cabdullahi bn Camr bn Caas wagayrihim radia allahu tacala canhu ardaahum. Ilaa culimmada islaamku ay meel kasta isaga yimaadeen iyagoo shadu rixaalka u sameeyey Masjid Aqsa inay degaan ummaddana wax ka baraan. Waxaa ka mid a Muqaatil ibnu Sulaymaan almufasir. Muqaatil haddaad kitaabka Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo aad martay, qaala Muqaatil waad maqli. Waxaa ka mid a Alimaam Alawsaaci, faqiihu ahli Shaam. Waxaa ka mid a Alimaam Sufyaan Saciid Athawri, nin aad ragga ugu khatarsan weeye. Saxiixaynka kolkii la joogaya xagga isaga Shucnatu Xijaaj baa la tartansiiyaa, khatar ah. Hishaam bin Cabdimalik inuu ahaa baan u malay. Hishaam bin Cabdimalik baa qaadi inuu ka dhiga damcay, wuu diiday. Qaadinimada wax dhib badan oo inaad dhib gashaa laga yaabo oo laaluush iyo hoog iyo ba qaadato oo shaydaanku uu ku simbirixiyo. Wuu diiday, meel badan buu u cararay, waa la caydhsaday. Maalinkii dambuu Maka ku soo cararay. Waxaa la yidhi Hishaam waaka meeshaad geli lahayd Sufyaan Saciid Thawri yaa la rabaa. Islaan haddaan ahay oo iimaan leeyahay maba soo gaadhayo gebigayba, islaamnimadeedu waa photocopy, forgery wey. Islaan haddaan ahay oo diintu iga dhabtahay ma imanayo maanta. Xalkaagta markuu geeri oo timid wakaa ruba ashcata aqbara loo aqsama cala Allahi la abarow, soo ma xadiiska saxiix. Allah fara badana dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Ilaahay saas samaynayn intuu yidhahdo loo yeeli. Yaa ka mid a minu Baraa ibn Maalik, siduu nabigu yidhi, saxaabigii meeshaan aan lahayn suliimidkadaab ee Yamaama aynu lahayn, ninkii sidii geedka uga soo duulay wey barashuudka ugu soo degay ee nimankii Bani Xaniifa ahaa ee murtadiinta ahaa cagta mariyey ee cirka kaga soo degay, furay xadiiqatulmowt, Baraa ibn Maalik baa la yahaa. Waa Anas ibn Maalik bay yay walaalay yay qaraaba yihiin. Waaya raggaa waxaa ka mid a Leyth ibnu Sacd. Sufyaan ibn Saciid Thawri waa imaamu ahli Ciraaq, Awsaacina waa faqiih ahlu Shaam. Imaam Leyth ibnu Sacd isna ragga khatartuu ka mid yahay, Alleyth ibnu Sacad Alfahmi, caalimu Masr. Raggaasi waxay la derajan yihiin Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici. Intanu baynu barannay afartee, raggaasi waa la deraja, bal qaar badan oo ka mid a xagga xadiidta iyagaa uga gacan dhudhuwan, khaasatan Shaafici iyo Abu Xaniifa. Waayo waxaa ka mid ah alimaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici. Ragga waxaan culimada ahee meesha siyaartay tegey baan ka wadaa, axadu alaimati alarbaca. Waxaa ka mid a fadligeeda inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tirtirsiyey in loo hijroodo. Abu Daawud, Xaakim iyo Axmed, Cabdullahi bn Camr bn Caas, rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: satakunu hijratun bacda hijra, hijra ahaanaysa bacda hijra. Fakhiyaaru ahlilardi, ahlulardiga dadka ugu khiyaarsan, alzamahu muhaajira Ibraahim, dadka laazime weeye Nabiyullaahi Ibraahim meesha uu u hijrooday. Wayabqaa fi lardi sharaaru ahliha, ardada kale waxaa ku hadhi doona dadka ugu shar badan adduunka yaa ahaan doona. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Axmed. Waxaa ku jira oo la keliyoobay leh Shahr ibnu Xawshab, laakiin weji kalaha Cabdullahi bn Camr bn Caas laga wariyay isagoo mawquuf. Waxaa ka mid a inuu ka soo degi doono Shaam iyo Baytulmaqdis eriyadeeda, tijaalla lagu dili doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ina Nabiyullaahi Ciise ma dhimanin, bal rafacahu Llahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Wuu soo noqon doonaa aakhiru zamaanka ummaddan ayuu soo noqon doonaa, isagana xadhigga la wareegi doonaa. Saxiix Muslim waxaa soo artay can Nawaas ibnu Samcaan qaala dakara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay Adijaala daata khadaatin, xadiidka dheeraa waad garanaysaan weeye. Fakhafada fiihi warafac, kol hoos buu hadalka u dhigay, kolla kor buu u qaaday dhibka uu keeni doono ninkaas. Xataa danana intaan ka malaynaba annahu fii daa'ifati annakli, xidhkan timirta inuu ku dhex jiraa u malaynaba ninku suu nabigu uga digayo ninkan. Wuxuu yidhi isagoo fasahaadinaya adduunka oo sidaa u wada yuu Ilaahay soo saari doonaa Nabiyullaahi Ciisa ayuu soo diri doonaa. Wuxuu ku degi doonaa cinda minaarati albaydaa, minaarada dheer ee haddaba joogtaba hadda, sharqu Dimishq, bayna maharay wadatayni waadican kafay calaa acjinati malakayni. Wuxuu soo degi doonaa Dimishq agteeda meel ah, laba burburcoodoo guduudan dhexdooda, isagoo laba garab, labadiisa garab laba malag ay saa ugu hayo oo uu saa yar gacmaha u saartay labadiisa garab. Kolkuu saa usoo madaxa uu soo lalmiyo, waxaa ka daadanhaya maxay ahayd biyo iyo dhibic. Madaxiisa korkuu u qaadan waxaa ka soo daadanaya lu'lu waxaad moodid oo dhidid ah. Udgoonka gaal uma bannaana inuu uriyo udgoonkaa ka soo baxaya iyo dhididkaas ilaa wuu dhimanhayaa. Nabiyullaahi Ciise dhidid ka soo dhacahaya, udgoon ka soo baxaya, gaalkii uriya wuuba dhimanba. Wa nafasuhu, neeftiisu iyo udugeeduna waxay gaadhaysa yantii xaytu yantii darafu, meesha isha Nabiyullahi Ciise ku dhacdo ayuu udgoonkaas gaadhayaa. Waaya fayadlubuhu tijaal buu raadsan, Nabiyullahi Ciisa raadsan, xataa yudrikahu bibaabi Lud, meesha Baabi Lud layahay ilaa uu ka gaadho, fayaqtuluhu, madaxa lugta gooyo. Baabulud wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi waa madiina macruufa fii Falastiin ku taalla, waa Shaam. Haye, baldatun qariibatun bibeyt almaqdes, Bayt almaqdes. Waaya waad aragtaa hayda arrinta. Waxaa ka mid ah ardu malxamat lkubraa, dagaalaha lagu hoobtay ee lagu baaba'ay, hilibku dadku isdhex yaaceen ee la kala garan waayo inuu ka dhacayo meesha Baytulmaqdis iyo Shaam. Saxiix Muslim can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu qumi mayso, xataa yanzila aruumu bilacmaaq, meesha Acmaaq la yahay ay kaga soo degaan ama Daabij meel la yidhaahdo oo ay soo baxaan, oo fayakhruju ilayhim jayshun min almadiina, Madiina ciidan ka ahaaday baa usoo baxaya, min khiyaari ahli lard yowmaidin, adduunyada iyo ardada waxa jooga dadka u khayr badan wey yowmaidin. Fa idaa tasaafuu, markay isu saftaan gaalida muslimku, qaalat ruum waxay dhahayaan: khalluu baynana wa bayna aladiina sabuu mina, war noo kala banneeya nimankiinani, nimanka nacaay iyo annaka noo kala banneeya, dagaalka idinkaa soo gelina. Fayaquuluun muslimuuna waxay dhihin: laa wallah, ma jirto, muslim baad ku socotaa, annaguna muslimaan nahay, waxaan kala qaadnaan leenahay, laa nukhali baynakum wa bayna ikhwaanina. Fayuqaatiluunahum fayuhzimu thuluthun, waxaa jabahaya muslimiintii koox, saddex ciidanka korkii loo qaybiya hal meel baa jabaysa. Laa yatuubu Allahu tacaala calayhim abadan, weliga Ilahay ka toobad aqbali maayo. Way u dhamaatay kuwa, waa kuwa muslimiinta ahaa ee jabay ee cararay. Wayaqtulu thuluthum, saddex meelood markii loo meel loo dhigana halkii baa lagu ay ku shahiid ku noqonayaan. Ciidankii maxaa soo haray? Saddex meelood hal. Afdal shuhadaai cind Allahi weeye buu le nabigu alayhi salaatu wasalam nimanka halkaa ku geeriyooday. Wayaftaxu thuluthu laakhar, thuludkii ugu dambeeyey, thuluth way jabeen, thuluthna way shahiideen, thuludkii dambe ayaa qabsan doona Shaam ama dagaalkaba ku adkaan doona. Laa yuftanuuna abadan, weligoodna la fidnayn mahayo. Fayaftaxuuna Qustandiiniya, meesha Qustandiiniya la yidhahdo, Acmaaq iyo Daabij waa laba magaalo oo ku taalla Shaam, Xalab meesha agteeda. Xalab waa meeshii la baabiye ood garanaysaan, Ruushka nukleerka la dhacay, abkay shiicana adduunka isaga timid. Inta yaree sunnada ana waxaa la yidhi waa Daacish iyo waa maxay ahayde, waa Qaacidi iyo waa hoog yaba iyo kuwa kale la dhihi maayo. Bal ka warran ayaan darada taagan, bal ayaan darada taagan. Kuwa sunnada maxaa magac loogu bixin? Kuwa kale ma xisbillaahi loo bixiyo? Waaya gabadh maxay dhihi jireen? Gabadh hee raji waxbaha sii dhammaystiri maaye.
Gabadhii raji'ii ka maxay weyn bay dheheen Soomaalidu, horay u dheheen. Nin u hadli oo Eeraan baa u hadli kuwan oo hoog iyo ba oo Maraykan baa u hadli Shiicada oo hoosta kala jiray Israa'iil. Kuwan waxaa weeye nin walba ku gaadhba, ninkii la gaadho waran ku dhuf. Waxa Daacish iyo ay u noqdeenba soo ma aha uun in nimanka meelay ku nastaan la waayo, waxba loo diiday. Haa, dadka waxa halkaa gaadhsiinaya waxaa weeye kolkii meel aad u cirsata weyda, wax walba waa kaa suurtagal. Waay, waa kow. Waxaa igu daran hadda kuwa sunno ah oo meel laga galaba laleeyahay. Soomaali qaar badan baa u takacda, laakiin nimanka adduunka hadda anigu igu khatarsan ee Israa'iil ka khatarsan ee Iiraan ka khatarsan waa niman Imaaraad la yidhahdo. Soomaali markay hadlayso dowlad Ciraab ahoo yay dhihi may sheegaan waa Imaaraad. Maxaa looga lexlexa? Ma kolkii xagga la warkaa lagu xidhi baa la dhihi Imaaraad. Masar iyadaa ka khorogtay oo Mursi riday, lacag bay ku bixisay. Erdogan iyadaa inqilaabtay, Daxlaan bay u dirtay, Ilaahay baa ku guulay waaye. Maantadan shalay waxay lahaayeen dowla Cuthmaaniya waxay ka dhacday Madiino, alaabadii taallay iyo wixii bay ka guratay bay dhanaxadeen kolkii la jabiyey oo gaaladu jabisay. Erdogan baa u jawaabay, wuxuu yidhi nabiga iyo ammaanooyinkiisii iyo wixii yaallay iyo kaatumihiisii baan ururinay, magaaladan uga tegaynayn haddaanaan qaadin. Waa wax sidaa iyo ama waxa ka socda aragtaan. Calan baa la yidhi waa caasimad, waa la xoreeyey. Wixii islaan ahaa iyo wixii dhakhtar ahaa iyo wixii injineer ahaa iyo wixii imaam ahaa waa la wada toogtay. Nag waxba kama hadhi, badin bay qabsadeenba, iyagaaba haystaba. Innaka xaggeen maraynaa? Innaku ka soo bilow Berbera, Boosaaso, Xamar iyo Ismaaciil iyo ilaa meesha way soo socdaan. Maxay u jeedaan? Badahaasoo dhan inay qabsadaan oo wax dhaqaaqan la waayo oo meeshaa xunay Dubay ay dadka u xidhnaato wey. Kuwa Soomaaliya hadda la ordahaya waxay ula ordahayaan waa ayaandar, dhib unbay soo wadaan. Ballan Ilaahay Israa'iil yaa ka dhib badan hadda dadka muslimiinta, khaasatan wixii islaamnimo sheeganaya. Waay, waa kow. Bal dadka sakaraadka ee 30-ka sano gaajoonhayay ee meesha ku dhiman haya ee xoolaba haysanin maxay ku geli? Baddan Soomaaliya waxaa ka buuxa badda cas iyo baddan Indian Ocean, marinka adduunka ku taallaa. Imaaraad Dubay meel shishe weeye, halkaas waxa dhiisalka inay gurtaan weeye. Turki baanu ka ilaalin bay dhaheen, Turki baa inoo dhaama bay meeshayna mise run barbalaay. Turki waad aragteen xaar wuxuu ka dhisay, anaa tegey iyo wuxuu ka taagay adduunka meesha ugu weyn safaaraddaa ku taala, waddooyinku dhisay, dhakhtarruu sameeyey, waa da islaan oo kaa xanuunsan, jawaasiis munaafiqiina oo meel socon garaynin wey. Waaya Sacuudiga ayaa kharibahayay wiilkii yaraa ee Maxamed sal 30 jirka ahaa, wiil Maxamed ibnu Zaayid la yidhahdaa gacanta ku dhigay. Sacuudiga wakaa meesha ku socda waa aragtaan, meel u socda la garan maayo. Waaya kow, fadaaisha waxaa ka mid a waddamahay kharibeen, waxaa ka mid a Libiya, waxaa ka mid a Yaman, waxaa ka mid a Eritrea. Meel iskool oo madrase oo ku taalo niman ikhwaani lahaayeen laayay dheheen nimanka Soomaaliya. Xataa way u yimaadeen wasiiradooda qowqaafta, dheheen ninka wax wadaad oo dhan gurkuurka ka gura. Waa unbaa waxoogaa ku kacay niman ikhwaan ahoo joogi jiray Imaaraadka, waa 900 hadda 1 milyan mar dhan nimankaas. Shilima Ilaahay shilmahoodan bay dadku Ilahay ku rogayaan. Nin Soomaaliyan Facebook ka arkay oo dheer oo xoogaa cirale, Ilaahay waxaan baryey buu yidhi, weligay ruux islaana ma habaarine, nimanka Ilahay inuu cagta mariyo. Xoolaha annagii baan kusoo Soomaalida u geen jirtay caanaha iyo maxay hilibka iyo fooxa iyo wadaadka Sheekh Zaayida kuray baas baa ka hadhay, meelo socdaan la gelin. Fadaaishan aan soo sheegnay ee aad u badan ee Shaam iyo Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa ku saabsan, balaayada ugu badan ee hadda ina haysho ee imtixaanka waxaa weeye meeshii aad intaa fadla ku soo sheegnay yaa waxaa haysta niman la yidhaha Yuhuud. Yuhuuddaasoo qatalatul ambiyaa ah, ambiye yaallaaye oon iyaga ahayn. Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya labadaba iyagaa dilay. Sida saxiixa ahlucilmigu ay sheegeen ama xadiidka nabigaba laga dumaayay, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhintay suntii islaantii Yuhuudda ahayd ay siisay. Yaa nabigu wuxuu yidhi kolkuu sakaraadka ahaa, Caaisha, waxaan dareensanahay bahashii iyada ahayd in aan sunteedii dareemahay oo igu soo kacday. Saasay culimo badan sheegahayaan. Yaa Caaishata, maa azaalu Ajidu alama acaam, acaamkii xanuunkiisa, aladii akaltu bikhaybar, fa haada awaanu wajadtu inqidaaci abri. Markii aan helay weeye xididkii wadnaha inuu go'ay, haddaad moodaa buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaalana kolkay isku sheeg sheegeen inay Nabiyullahi Ibraahim ay xaggiisaba ay sheegan hayaan, Ilahay wuxuu uhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima waayo laladiina itabacuuhu wa hada annabiy waladiina aamanuu waa inaka insha Allah. Marka dhibkaas yaa taagan, Qur-aankuna aad buu dhibkooda uga sheekeeyey nimanka. Ilahay wuxuu yihi: inama waliyukum allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yaquumuuna wayuutuuna zakata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Yuhuuddu fajara dalama weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu sheegay Qur-aanka inay muslimiintu iyo muminiintu adkaan doonaan. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Marka insha Allahu tacaala Masjid al-Aqsa, bilaad Shaam, mulku ummati Maxamedin sala Allahu alayh, Falastiin ma leh, mulku ummati Maxamed wey. Carabba masjidka Carabta iyay ku dhihi Carabtu maxaa Carab? Kolkii hadda Carab la yidhaahdo, Soomaali Carab baaba lagu sheeg sheegaaye, dadkan Carabta ahayn soo dhinac isu yar buusi maayo. Waa kala qaybin, fariq tasud wey. Carab ma laha keligeed, muslimiin oo dhan baa leh. Suu Taraam u sheegay inay caasimo tahayna been weeye, wax ka jira ma jiro. Hadal uu yidhina waaqac wax ka bedeli mayso. Insha Allahu tacaala waxaynu ku arkaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo isagoo la furtay laba goor lana furan doono. Marka waynoo habeenka Sabtiga insha Allahu tacaala ayaynu bilaabi doonaa iyada iyo xuruub saliibiya iyo nakbada wixii aan ka gaadhno. Habeen dambe waxaan u malayn Sheekh Mustafa muxaadara leh. Marka haddii Alla idmo halkaasaan kusoo joojinahayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wixii Khayre ee aan sheegay fa min Allah, wixii khalada ee aan sheegayna fa minii wa min ashaydaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.